Marka halkaa ganacsatada yaryar, xanuunkani bulshada Somaliland oo dhan buu dhibaato ku keenay. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa ayaan ganacsatada yaryar una odhanin, xanuunkaasi dhibaatada bulshada Somaliland ku keenay ha lagu bedelo halkaa.
Xagga dhaqaalaha.
Xagga ganacsatada yaryar oo keliya meesha ku qoran. Marka si kasta wuu inoo saameeyey. Marka halkaa ha laga ballaadhiyo oo ha laga dhigo baan odhan lahaa bulshada Somaliland sida lagu yeelay. Qodobkayga labaad waxa weeye waa arrimaha bulshada, xarafka V halka ay tamartu ku qoran tahay. Marka iyo macdanta ha laga dhigo, halkaana macdanta ha lagu daro, waayo iyaduna dhib iyo dheefba dee bulshada way u leedahayoo. Sidaa daraaddeed in iyadana macdanta, maadaama tamartii la yidhi, macdantana in iyadana waxyaalaha imanka weliba nabadgelyada aad u khalkhaliye ee laysku wada haysto dhulkiiba oo dadkiiba dhagaxeenu guryaha ku dhisan jiray bannaankaa iska yaalay ama inta macdan loogu sheegay ayaa laysku wada haystaaba. Marka macdantana ha lagu daro halkaa macdantana, intaana baragraafkaana ha lagu raaciyo baan odhanayaa. Intaasaan anigu, maadaama xeerka ajandaha ay guddi joogto 25.